Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Gobba gobba noo doog, gobonimo haleelayo. Mantiqdii kudhayd gandu waxay qabtaba manta godol mugow, godol mugowday. Gobba gobba noo doog, gobonimo haleelayo. Mantiqdii kudhayd gandu waxay qabtaba manta godol mugow, godol mugowday. Calaykum assalaam sabti axad Cabdiraxmaan. Yo xilaa muddaa gabaluudayo, gayiga la lumay dib u soo gorto, gobonimo iyo basho dowlad gaarabaan ahay. Gamayo xilaa muddaan gabaluudayo, gayiga la lumay dib u soo garto, gobonimo iyo basho dowlad gaarabaan ahay. Soo halgamayba guushii haleelo, gobonimo gardaashe. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waan idin salaamayaa dhammaantiinba, salaan kale iyo laaba. Aad iyo aad baan idin jecelahay. Kommentiyadiina ma wada akhriyi kara, laakiin ishaan kala soconayaa. Ee habeen wanaagsan baan idin leeyahay. Waan idinka daahay, waxoogaa shaqaan ku yara jiray, hadda ayaan soo dhacay. Barnaamijyada ayaynu toos u gelaynaa. Soo dhawow walaal, aad iyo aad si kaliya laaba. Waxaynu si toosa u geli doonaa qodobada caawa aynu ka hadli doono iyo barnaamijyada. Qofkii arkaasi sheergareeyo. Walaalayaal, sixir bararkii oo xadhkaha goostay, dadkii oo xaalad adag ku sugan, xukuumaddu maxay wax uga qaban laadahay ama hurteeda u fulin weyday? Qodobkaasaynu si toosa uga hadlaynaa. Sixir bararku sidiisaba horta waa sixir barar. Sixir hadday noqoto waaba sixir badee, bararna dee waa wixii bararayeyba, magacaanba caadiba ahaynba. Haddaba sixir bararka maxaa mar walba soo celceliya? Sixir bararka maxaa inoo keenay? Xaguuse inooga yimid? Sixir bararku wuxuu la socdaa horta lacagta qalaad, waxaana wata ganacsatadaa wata. Xukuumadduna waxay ku leedahay mataqaanaa qalad, shacabkiina qalad bay ku leeyihiin, ganacsatadiina qalad bay ku leeyihiin. Haddaba waxyaabaha sixir bararka dhibta inoo keenaya waxaa ka mid ah kow, waa saddex qodob ayaan dul istaagayaa anigoo barnaamijka si toosa usii geli doona. Saddexda qodob waxa weeye sixir bararka, lacagteennii oo aynu qubnay oo aynu gudaafada ku qubnay, iyo lacag qalaad oo aynu isticmaalayno. Lacagteennii baynu qubnay, lacag qalaad baynu isticmaalaynaa. Mataqaanaa waa ta koowaad ee dhibta keenaysa. Waddan waxa uu ku faanaa oo uu leeyahay waa lacag, waa calan, waa dastuur iyo xeerarka qaranka weeye. Haddii intaa la ixtiraami waayo sharcigii iyo lacagtii iyo calankii, dalkaasi dal jira maaha. Waana dhibaatada ugu weynayna haysata. Lacagtii waynu qubnay, maxaan ku dhahaye, waxaynu qaadanay lacag qalaad oo weliba waddan gaalaad leeyahay. Lacagtan doolarka Maraykanka waxa iskale waddan gaalaad baa iskale. Haddii aan qodobka hore usii galo, dalka Jabuuti ee jaarkeenna iyo dalka Itoobiya wakhtigii ay xornimada qaateen halkii ay dhigeen kamay dhaqaaqin. Halkii ay dhigeen dalka Itoobiya iyo dalka Jabuuti markii ay xornimada qaadeen, sarifka halkii ay dhigeen kamay dhaqaaqin. Lacagta doolarkana dalkooda lagamaba isticmaalaba. Haddii matalan Jabuuti aad joogto oo lacag doolara lagu soo diro oo mataqaanaa bangiga aad ka soo qaadato, lacagta farankaa lagu siinaya. Boqolkii dollar wuxuu marayaa 18,550 faran. Halkaa ma dhaafo. Markuu ugu dheer yahay waxa ku kordho wax yar. Markaad bangiga tagta lacagta farankaa lagu siinaya. Xitaa shilinkaa shaqeeya, xitaa 10-ka faran ee shilin baa shaqeeya Jabuuti. Dal weeyi, wuxuu dalku dal ku yahay waa inuu lacagtiisa isticmaalaa. Dalka Itoobiya oo kale lacagta dollarka waa madnuuc inaad wax ku iibsato. Haddii dibadaha lagaaga soo diro lacagta birtaa lagu siinaya, qiimuhuna ma dhaafo halkay xukuumaddu u jeexday. Haddaba dhibta ina haysata lambar one waxa weeye sixir baan jirinba. Waxa sixirka gooyana waa ganacsatada weeye. Waxa sixirka mar walba jaraa Waa ganacsatada. Sixir baan jirinba, maalintii malaha 100 jeer ayaa la bedelayaa. Soo dhowo walaal Umu Asma, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Maalintii 100 jeer ayaa la bedelayaa sixirkii, ninkaa ganacsadaha ah ayaana bedelaya. Waa laga ganacsadaa, dad baa ka taajiray, dad baan wax kaleba aqoonin. Meesha aad marto Hargeysa, halkaad ka soo gasho ilaa halkaad ka baxayso, sarif laa wadhan. Mee bangigii dhexe? Mee bangigii xukuumaddu? Mee bangigii wax sarifayey? Ganacsi bay noqdeen, dabeedna way ka faa'iidayaan. Markaas siday doonaan ayay mataqaanaa ay u sarrifayaan. Waa mashaakilka koowaad waaye. Ta labaad, xukuumaddu waxay noqotay xukuumad aada u liidata oon amaawiirteedii fulin karayn. Amaawiirteedii ma fulin karayso xukuumaddu. Haddii aanay amaawiirteeda fulinayna, soo dhowo walaal Caawiya Coljoog, Coljoog walaal. Haddaana xukuumaddu amaawiirteeda fulinayna, wax alla wax hirgelaya iyo wax hagaagayaa ma jiro. Ta saddexaad, shacabkii ayaa wuxuu noqday shacab aan xorba ahaynba, shacab aan dowladnimada aqoon, shacab aan xor ahayn oo maskaxda laga gumaysto iyo shacab aan dowladnimada aqoon. Xukuumaddu mid baanay ku qaldanayn, midna way ku qaldan tahay. Xukuumaddu waxaanay ku qaldanayn, haddii ay amaawiir soo saarto oo ay xeerar soo saarto, shacabkiibaa ka hor imanaya. Mathalan, markii ay ansixisay xeerka bangiyada, waa la diiday. Waxaa la yidhi waa ribo, lama eegin, laguma dabiqin diinteennii. Sidaynu rabnaynu ka dhigan karnaa, laakiin haddii bangiyo caalamiya maanta jiraan, sixir bararku heerkaa may gaadhin. Amaawiirteedana ma fulin karta eh, dee way iska hawl fududaysanaysaa. Haddii wixii adiga faa'iidada ku ahaa aad diiddo, dee iyadana maxaa ka galay? Mushaharkay iska qaadanayaan, maxaa ka galay? Ma cid baa ka baktiyaysa? Ma cid baa ka gaajoonaysa? Adigaa wixii oo dhan bay iska hor istaagaya. Ta labaad ee muhiimkii waxa weeye walaalayaal, ta labaad ee muhiimkii, markii ay xukuumaddu ay ka soo saartay xeer ee ay qiimo go-an joojisay, 710,000 bay joojisay. Telesom iyo maxaan ku dhahaye Dhiigshiilna waxay tidhi waxii $100 ka yar yaan la isticmaalin. Hadda waxayna sii waalay waa saadkan weeye iyo ii dahabkaayna sii waalay. Waa la siyaasadeeyey, saxaafaddiina way ka faa'iidaysatay, shacabkiina xor ma aho, maskaxdaa laga gumaystaayo, wixii loo sheegunbay qaataane. Xukuumaddii bay ka hor yimaadeen. Waxaa la yidhi ganacsatada qaar baa suuqa laga saarayaa, kuwo kalena suuq baa loo samaynaya. Bal hadda eeg, xukuumaddii baa eedda la saaray. Waxaa la yidhi Dahabshiilna suuq baa loo samaynayaa, Telesomna suuqaa laga saaraya. Sidii bay ayay ku ansixi weyday arrintii. Muran baa dhashay, malaha ilaa 3 bilood buu muran ku socday. Arrintii farahay ka baxday xukuumaddii. Markaa faryaro bidix bay ka baxday. Maxay samaysaa haddii wax kasta oo xeer kasta oo ay soo saarta laga hor imanayo oon amaawiirteenni aanay fulayn? Damayadaa qalad kale, wixii bakhtiyayaana ha bakhtiyo, wixii kacayaana ha kaco, maxaa ka galay? Shacabkiina dowladnimadii ma yaqaano, shacabkiina dowladnimadii ma yaqaano ee qabaa'il baa ku qufulan. Intaa qabaa'ilku jira ee tollaayaa ree hebelay, waxbaa la dhacayo, waxbaa la qaadanaya ay jirto, wax alla waxay noo hagaagaya horumar aynu gaadhaynaa ma jirto. Walaalayaal, xukuumaddu tay ku qaldan tahay waxa weeye, marka xukuumaddu waxay ku qaldan tahay, number one, waxay xukuumaddu ku qaldan tahay amaawiirteeda ma fulinayso. Waa fulayad, way baqataa, shacabkeedii bay baryaysaa. Maxaa dad caamo ah ood adigu mas-uul ka tahay oo aad ku soo doortay aad ka baryaysaa? Awood baad leedahay, ciidan baad leedahay, sharcigaa kuu dhigaya inaad amaawiirtaada fuliso. Madaxweynuhu digreetu wax ku xukumaya. Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo wuxuu ka adkaan kari waayey dadka uu maamulu ka adkaan kari waayey oo uu baryayaa wixii iyaga u danka ahaa. Dhibtayna haysatabaa taasa. Madaxweyneheenu hadda waa da, xaaladiisu meel waxay maraysaa, halisay maraysaa runtii. Dee aynu iska dulqaadana lixdaa dhowrkaa biloodoo hadhay aynu iska dulqaadano. Mashaakilku waxa weeye dowladdu haddaanay amaawiirteeda fulin karin, wax alla wax la qaban kariyo wax hagaagi karaa ma jiro. Jaantaar rogan bay noqotay, qof waliba sidii uu u taliyo ayay noqotay. Walaalayaal, waad maqashaan baan u malaynayaa. Arrinta kale ee muhiimka ah ee xukuumadda dhibaatada ka taagan maanta, labadii goolo qaran waxay ku fadhiyaan bilaa sharci bay ku fadhiyaan. Goolihii guurtida iyo baarlamaanku muddo dhaaf bay ku fadhiyaan. Xukuumaddii waa kaasoo Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo dee da' buu noqday maanta. Waxaaba la sheegayaaba dad kale inay taliyaan baa la sheegayaa.
Mashaakilkayna haysatay ka mid tahay. Markii uu Kulmiya idhi yaan la kordhinin doorashadana, dad baa Muuse Biixi ku yidhi kursi jacayl buu roorayaa, abaaraa socda. Abaarihii maxaa laga qabtay? Maxaa laga qabtay? Maxaa isbedelay? Sixir bararkii maxaa isbedelay? Muuse Biixi markii yidhi yaan la kordhinina doorashadu wakhtigeeda ha qabto, kursiguu ku cararayaa baa la yidhi. Cabdiraxmaan Cir iyo Faysal Cali Waraabana dantooda eegteen. Horta waxaan idiin sheegaya caawa, nin siyaasiya oo ummadda ka naxaya ma jiro. Nin waliba dantiis iyo siduu kursigaa ku heli lahaa ayuunbuu falowgeed gelayaa, kan fadhiyana uga kacsan lahaa. Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro halka laga dooranay waxa ahayd bariga ahayd, dee barigiina abaaraa ku dhacay, dadkii way qaxeen, dee yaa doorani? Dee dantooda eegteen, maadaamoo galbeedkii aanay abaare ka jirin oo Muuse Bixi halkii laga dooranaya ay galbeedka tahay, dee waxay ogaadeen inaanay soo baxayn. Shacab umay danaynayna, dantooda eegteen. Haddaan Cabdiraxmaan Ciro dul istaagana, Cabdiraxmaan Ciro horta afku wax ku dhaliilaya. Waa guddoomiyihii baarlamaanka, sharci darru ku fadhiyaa 20 sano, isaga oo dalka u shaqaynaya oo waajib qaran saaran yahay buu ka ololeynayaa qurbaha, oo dalkiisi iyo dadkiisiina abaaro iyo sixirbar iyo tahriib dhibaateeyeen. Axmaqnimadiisa, lacagta uu mushaharka ku qaatana hooyadaa miskiin ee sixir bararka iyo abaaruhu ay iskugu darsameen iyo macluush baa laga soo qaadaya. Sharci haddii uu jiro oo kala dambayn jirto oo dastuurka la tixgelinaya, Cabdiraxmaan waa laga eryi lahaa baarlamanka. Damiirkiisu hadduu siin waayo, iska wareeji, waa adigan xusbigaaga ololeynaya eh. Ninka noocaa sharciga ugu dhaqmaya ee ku tumanaya sharcigii, ee shacabkiisii khiyaamaya, ee horumarkii la dagaalamaya, ee haddana xukuumaddii cambaaraynaya, afkuu xukuumadda ku cambaaraynaya, isagii baaba sharcigii ku tumanaya, isagii baa laba shaqo isku haya. Waxa u ololeynaya waa xusbigiisii, shaqo qaran buu hayaa. Saacad gudaheed haddii uu ka maqnaado xilka waa laga eryey, in laga eriyaa sharcigu dhigaya. Shidaalka uu dowladda ayuu gaadhigii ku shubanaya, ku ololeynaya. Nin sidaa sharcigii ugu tumanaya oo horumarkii la dagaalamaya oo xukuumaddii ka mida oo muxaafida, sidee buu xukuumadda u dhaliilaya? Uu leeyahay xukuumaddaa kan iyo kana. Mashaakilka ina haysta ayay ka mid tahay. Labada goolo qaran Somaliland halkay ka dhaqaaqi lahada waa labada goolo qaran weeye, iyo shacabkii oo noqday shacab la gumaysto oon xor ahayn oo amaawirtii dowladda ka hor imanaya. Waxa aan ku soo gebagabeynaya, hadday xukuumaddu rabto in dalkan iyo dadkani horumar gaadho, amaawiirteeda ha fuliso. Wixii amaawiirteeda ka hor imaadana xabsiga ha ku tuurto. Wixii amaawiirteeda ka hor imaada xabsiga ha ku tuurto. Dhowr jeer buu xusbiga Kulmiya hadlay. Dadku waxay kala saari laayihiin xusbigii Kulmiya iyo xukuumaddii. Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo waa da. Maanta Maxamuud Xaaji baa talinaya, Maxamuud Xaashi baa talinaya. Maxamuud Xaashi xaq uma leh madaxweynihiioo jooga iyo ra'iisul wasaarihiioo jooga inuu shaqadoodii qabto. Waa wasiirkii madaxtooyada. Wasiirka madaxtooyaduna waxa uu ku shaqo leeyahay dadka madaxtooyada imanaya inuu soo dhoweeyo. Markuu madaxweynuhu maqan yahay ee ra'iisul wasaaruhu maqan yahay buu shaqadaa qabanaya. Laakiin ma aha isagu inuu amaawiirtii madaxweynaha iyo amaawiirtii ra'iisul wasaaraha fuliyo. Dhibaatadayna haysatay ka mid tahay. Run ahaantii Axmed Maxamed Maxamuud Siiraayo waa madaxweyneheenii, waa guddoomiyihii SLM, abaal weyn buu inagu leeyahay. Waynu iskaga dul qaadanaynaa arrinta abaaraha. Arrinta abaaraha waynu dadaalnay, cidna laguma canaanan karayo. Soomaaliya markii 2011-kii abaar ba'an baa ka dhacday, waxaa ku dhintay 250,000 oo qof baa ku dhintay abaartii Soomaaliya 2011-kii, waad wada ogtihiin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, shacab iyo xukuumadba waynu dadaalnay intii itaalkeennahaa. Laynama ictiraafsana, xaasidiinta inagu badan, dhaqaalo badan ma lihin. Waxaynu sixir bararkii iyo mataqaana abaarihii iyo tahriib iyo arrimo badan ayaa isku keen darsamay. Haddana sida ay tahay waynu dadaalnay. Qof qof baa la sheegaya inuu dhinto. Cabashada wax la yidhaha ma wanaagsana, yaynaan cabanin. Ilaahay baa loo cawdaa subxaanahu wa tacaala, rabu samaawaati waalardi, caalamu alghaybi washahaada, rabba kulli shayin wa maliik. Ilaaha mulkiga aakhiriya adduunyaba iska leh, ee arsaaqa ah, ee fataaxa ah, ee qawiga ah, ee qaniga ah, ee kariimka ah, ee xayga ah, ee xayulaa iyo muudka ah.
Ee caalamulqaybka ah Allahaasaa loo cawdaa subxaana wa tacaala. Shayga cabashada la ydhaha ma wanaagsana. Somaliland waxay ka soo gudubtay marxalad maanta aynu ku jirno, marxalado ka xun bay ka soo gudubtay, marxalado ka qadhaadh oo gaajo leh oo darxumo leh oo xasuuq leh oo kadeed oo dhan leh. Maanta Somaliland adiga oo ka farmadhan baad ka baxday wakhtigii Afweyne adoon midh hayn. Dulcad markaad joogtay injirtu ka cunaysay dee way ka darnayd. Hoy maad haysan, caafimaad maad haysan, cunto maad haysan, daryeel maad haysan, qamadi iyo saliid baad isku darsanaysay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta oo intaas oo fooqiyaa iyo intaas oo cimaarada iyo barwaaqadaa iyo nimcadaa iyo amnigaad haysatana waad kibraysaa, waad cabanaysaa, waad qaylinaysaa. Dalkaagii intaad nacday ood ka tahriibtay ood lacagtaadii nacday oo wax soo saarkaagii aad nacday ayaad haddana intaad maqaaxi fadhiisato aad eedaynaysaa, dadkii eedaynaysaa. Ayaan daradayna haysatay ka mid tahay. Shacabka waxaan ugu baaqayaa shacabka, war haddii aad doonaysaan inaynu dowlad noqonno, dowlad ma naqaano eh, ama awurta dowladda ha la soo dhoweeyo. Hadday sixirbar wax ka qabanayaan, hadday abaaro wax ka qabanayaan, hadday tahriib wax ka qabanayaan, haddii ay ka shaqaynayaan horumarka, maanta xukuumadda gacanteedii dhulku kuma jira, qabaa'il gacanteedii ku jira. Aamina Waris, Aamina Waris, Aamina Waris Jirde, Aamina Waris Jirde Maxamuud miyahay marwada madaxweynaha? Guri yaray Hargeysa ka dhisatay baa waxaan ku idhi maanta malaha 3 bilood la hadal haynaya, 3 bilood. Waxaa dhibtaa keenayaa dhulkii baan gacanta dowladdeeda aan ku jirin, qabaa'il iyo shakhsiyaad buu gacanta ugu jiraa. Markaa wixii la qabanayaba waa laga doodayaa. Aamina Waris Jirde Maxamuud waa maalqabeen weeye, aabbaheed hanti iyo dhaxal buu uga dhintay, walaalkeed nin tijaaru ahaa. SNM iyo mujaahidiinta dhaqaalihii ay geliyeen shakhsi geliyey muu jirin. Marwada madaxweynaha aad arkayso, haddaan runta laysku sheegin waxba ma hagaagaan. Gurigan Hargeysa ay ka dhisatay iyo in ka badan ba Ilaahay wuu siiyey iyadoon madaxweyne marwe ahayn oo aan dalka xukumin. Waad wada taqaanaan aabbaheed nin tijaaru ahaa, maalqabeena buu ahaa. Berbere intuu hanti ku leeyahay waad yaabtaa, Hargeysa intuu hanti ku leeyahay waad yaabtaa. Aamine maxaan ku dhahayay Jirde Aamina Waris ma aha hooye maanta waxaa yare abaaruhu ay ka jiraan dib ugu soo noqonaysa maaha. Marka cadowgii mar walba buunbuuniyo ee lagugu mashquuliyo kolba guri yaroo meel laga dhisanayo, waddo yaree la samaynayo, ceel yaroo la samaynayo, waar miyaanad adigu xor ahayn? Miyaanad caqli lahayn? Miyaanad wax baran? Miyaanad wax kala garanayn? Hadday dhisato miyaanay hooyada ahayn? Miyaana ahayn gabadhii Aamina Waris? Waxay ahayd gabadhii ugu horreysay, gabdhihii ugu horreeyey ee dumara ee waxbarta bay ahayd Aamina Waris. Waxa Soomaali la idhaa qalin buug waxa wax ku qora Aamina Waris iyo Adna Aadan iyo hablihii ugu horreeyey ee Soomaali waxbartay ahaayeen. Hablihii ugu horreeyey ee halgankii SNM ka qayb qaatay bay ahaayeen Adna Aadan iyo Aamina Waris iyo hooyadan imika dhayalka kula ah. Aabbaheed hantiduu SNM ku bixiyey cid ku bixisa may jirin. Maantana guri yaroo ay Hargeysa ka dhisatay baa waxaa laga dhigayaa in ganacsi laga abuuray hantidii qaranka. War Aamina Waris way ka lacag badan tahay maanta waxa Somaliland jooda. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, aabbaheed baa wuxuu uga dhintay hanti aanad maanta adigu goon karin buu uga dhintay Jirde Maxamuud. Waxyaabaha laynagu mashquulinaya shacabka lagu jahwareerinaya ka mid tahay. Haddaba waxaan ugu baaqayaa xukuumadda, waxaan ugu baaqayaa, war shacabkani xor maaha eh, gumaysi bay ku jiraane, caqligoodiina hunguri dhaqameed iyo saxafiyiin iyo cadowgiiba ayaa caqliga ka rogaya. Xukuumadda waxaan ugu baaqayaa inay amaawiirteeda fuliso. Ciidan bay leedahay, awood bay leedahay, goolayaal qaran bay leedahay. Wasaaradihii waxba ma fulin karaan. Maxaa lagula yaabayaa xukuumaddii? Wasaaraddii caafimaadku wax ma fulin karto, arrimaha guduhu wax ma fulin karto, maaliyaddu wax ma fulin karto. Tolla ayaa ree hebeley baa taagan. Haddii maanta bangiga dhexe la shaqo geliyo oo ganacsatadaa maanta dhiigmiiratadaa la uruuriyo, tolle yaa ree hebeley baa imanaysa. Maxaad markaa kula yaabaysa? Arrinta abaaraha qaladka innagaa iskale, qaladka innagaa iskale. Ilaahay baynu caasinay, bad iyo berri iyo xoolo iyo cuud ina siiyeyba intaynu caasinay ayaynu kiniisadaha ka xaadirayna. Maanta dhalinyarteennii rag iyo dumar waxa ay kuyuu ugu jiraan, gaalay kuyuu ugu jiraan, kaamam caydhay ku jiraan, iyagoo qaniya oo muslina oo sunniya oo Allaha arsaaqda bixiya Ee maalikal mulkiga ah, Allaha qawiga ee matiinka ah hoos jooga ayay maanta gaalo macsuuman yihiin oo ay gaalo baryayaan, dhulkoodiina cidlay kaga dhaqaaqeen. Xaaraantii baa badatay, xantii baa badatay, fusuqii baa batay, xaasidnimadii baa badatay, munaafaqadii baa badatay. Salaad waa laga tegey, dhaqankii sunnihii nebigee suubanaa iyo sidii ilaahayna faray kuma dhaqanno. Habeen walba huteellaha heesa iyo waxaan loo joogin laga tumanaya. Waa itixaan Ilaahay keenay abaaruhu, innagaana wax laynagu tusayaa, innaga ayaa wax laynagu tusayaa. Hadday aynu qaladkaa saxno, aynu Ilaahay u noqonno, Ilaahay waa inaga saarayaa dhibta. Markaad Ilaahay iyo addoon iska rab dhigtay ee halkaad Ilaahay ka baryi lahayd aad leedahay iyo caawiya, maanta baraha bulshada meel walba haddaad aragto dadkii Soomaaliyeed way tuugsanayaan. Ilaahayna qofka qof addoona barya ayuu ugu nacbiyey subxaanahu wa tacaala. Adoo lixdaadii lixaad Ilaahay ku siiyey oo awooddaadii Ilaahay ku siiyey oo uu nimco ku siiyey, inaad maanta gaalo iyo dad yar oo aan waxba haysan noloshaadii iyo arsaaqdaadii iyo mustaqbalkaadii aad ku xidho, dee yaa qalad kale? Dee Ilaahay wuu kaa xidhanayaa markaa qasnadiisiiyo wuxuu ku odhanayaa addoommuhu ha kugu fillaadaan. Haddaba walaalayaal, qodobka halka aan kaga baxo, xukuumaddu haddaanay amaawiirteeda fulin karayn, anigu horaanu sheegaya, ha iscasilaan. Qaabka maanta aynu ku dhaqmaynaa lama arag xukuumad shacabkeeda ka baqaysa. Jabuuti waad aragteen, cidda faragashata amaawiirta dowladda cirka iyo dhulka laga qaraya, waa kuwaa ku caalamaalay. Eriboodkii Afrika iyo caalamka ugu weyn buu Jeynuhu wadaa iminka, dekadda Afrika iyo caalamka ugu weyn buu Jeynuhu wadaa iminka. Horena intaasoo dekadood baa laga hirgeliyey, madaaraa laga hirgeliyey, horumar bay gaadheen oo waddooyinkooda waadiga arkay guudka ilaa iyo Haramuus guryaha ka dhisan iyo barwaaqada socota. Maba ogaba shacabku, waayo dhulkii baan gacanta ugu jirin, dhulkii ayaan shacabkii gacanta ugu jirin oo gacanta xukuumadda ku jira. Maba ogaba wax la dhisay iyo wax la wado. Innaguna 3 sanaynu ku mashquulsanayn maalgashigaa dekadda Berbera Imaaraadku wado. Ceel haddii la qodayo, waddo haddii la samaynayo, horumar haddii lagu soo kordhinayo, waa tolla iyaa ree hebelay. Xusbiyada mucaaridkuna dee UCID waa xusbi wanaagsan weeye. UCID waa xusbiga ugu fiican marka runta laga hadlo. Xusbiyada Kulmiye iyo Wadani, UCID baa ka wanaagsan. Runta in laysku sheegaa fiican. Xusbiga Wadani wuxuu noqday xusbi aan xurmo iyo xayo iyo ixtiraam iyo mataqaanaa meeqaamkii xusbinimoba aan garanayn, siyaasadna aan shaqaba ku lahaynba. Rag iyo dumar siyaasadoodii waxay noqotay wax la dhaliilo iyo wax lagu mucaariday iyo wax la caayo unbay noqotay. War wixii horumaree dalkan iyo dadkan faa'iido ku ah, sidaa Faysal Cali Waraabe ee UCID in la soo dhoweeyo xukuumaddii lagu taageero ayuu xusbigu xusbi qoran ku yahay. Ee ku jiqsi iyo maxaa kaa galay dee xusbi ku noqon maayo. Shacabkaa qalad kale, shacabkaan wanaagsanayn. Qodobkaa halka aan kaga baxo, waxaan toos u gelayaa taariikhdii walaal aan rabay inaan ka hadlo. Barnaamijkeennii sidaan horeba ugu sheegnay wuxuu ahaa, allahuma salli calaa Maxamed, aynu ku soo qaadanay taariikhdii SNM. Waa dhacdo xanuun badan oo Hargeyse ka dhacday, waxaana ku dhacday Cabdilaahi Askar, allah yarxam araaximiin. Si toosaan u gudagelayaa, dhagihiina ii soo jeediya, waad qiiroon doontaan. Dalkan iyo dadkan wixii loo soo marayna waad ogaan doontaan. Daqiiqadaha yareen ku jiro ayaan si toosa u gelayaa. 11-kii Abril iyo furashadii boqorkii shinnida. Boqorkii shinnida wuxuu ahaa Cabdilaahi Askar, allah yarxam araaximiin. Howlgalkii Burjeex ee lagula baxay mujaahid Cabdilaahi Askar, si toosa haddaba iisoo dhegeysta. Macluumaadka qoraalkan ku jira waxa uu ku dhisan yahay waraysi uu la yeeshay suxufi, allaha u naxariistee, marxuum Cabdilaahi Askar bishii Abriil ee sanadkii 2002-dii, xilligaas oo marxuumku uu ahaa safiirka Somaliland u fadhiya dalka Itoobiya, isaga oo Addis Ababa ku sugan. Aniguna waa suxufigiiye, suxufiguna ka tirsanaa wargeyskii Jamhuuriya London. Waayahay, waxa maanta oo ah 12-ka Abriil goobo haa, waxa maanta, raalli ahaada, waxa maanta oo ah 12-kii Abril, waa shalay, waxa maanta oo ah 12-kii Abril goobo Xamar ku yaala looga dabaaldegayay waxa loogu yeedhay maalintii aas-aaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidankaas oo maanta la xusayo.
Oo badi shacbiga Somaliland ay u aqoonsan yihiin kuwii mas-uulka ka ahaa qaranjabiskii ku dhacay dalkeenna, iyada oo ay ka baaqsadeen in ay dalka hooyo ka qabtaan keligii taliyihii haligmay ee Siyaad Barre. Sidoo kale ciidankaas xoogga dalka la odhan jiray waxa ay samcadiisii dhimatay markii uu shacbigii uu difaaci lahaa dib ugu soo jeestay ee uu xasuuqay in badan oo shacbigii Somaliland ka mid ah. Haddaba maqalkan hoose waxaan ku xusi doonaa dhacdo yaab leh oo magaalada Hargeysa ka dhacday habeen loo dabaal degayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taariikhdu markay ahayd 12-kii Abriil 1983-kii. Marka ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wixii ay ku magacaabeen u dabaaldegi jireen, waxa ay soo bandhigi jireen guriga murtida iyo madadaalada. Waxay ku soo bandhigi jireen raggeenii mujaahidiinta SNM ee barhka la geyn jiray. Intaan barhka la geyn waxaa lagu soo bandhigi jiray gurigii madadaalada iyo murtida si loo daawado iyadoo la garaacay oo dhiigu ka da-ayo, si ay ugu damaashaadaan, ay ugu farxaan. Waxay ahayd dhammaadkii sanadkii 1982-kii markii ay Itoobiya ka abuurmeen dhaqdhaqaaqii xaq u dirirka ahaa ee ururkii SNM. Xilligaas waxaa Itoobiya isugu yimid saraakiil door ah iyo siyaasiyiin dibadaha ka yimid oo ay ujeedadoodu ahayd sidii ay u bilaabi lahaayeen halgan lagaga hortegayo xukuumaddii haligantay ee Siyaad Barre madaxda ka ahaa oo xasuuqi iyo xumaato kula dhaqmaysay shacbigii ku noolaa wixii loo yaqaanay gobollada Waqooyi amba Somaliland. Si haddaba uu ururka SNM u helo taageero gudaha ah iyo mid dibadda ahba, una muujiyo awooddiisii, ayaa waxa uu go'aansaday inuu howlgallo militari ku fuliyo dalka gudihiisa. Waxaana qorshayaasha dagaal ee laga fulinayo gudaha dalka ay ujeedadiisu ahayd naafaynta cadowga, argagaxgelinta dowladda iyo muujinta la muujinayay in aan shacbiga gobollada Waqooyi amba Somaliland marnaba raalli ka ahayn xasuuqa iyo xadgudubka ay xukuumaddii Siyaad Barre ku haysay shacbigeedii, shacabkii miskiin masaakiinta ahaa. Haddaba ururkii SNM waxa uu go'aansaday in uu tallaabooyin militari ku fuliyo qaar ka tirsan madaxdii dhagarqabayaasha ahayd ee shacbiga xasuuqaysay ahayd. Waayahay. Bishii Disembar ee sanadkii 1982-kii ayaa waxaa tuulada Gaashaamo oo bariga Itoobiya ku taalay SNM ay kasoo dirtay laba sarkaal oo kala ah Mujaahid Cabdisalaan Turki Maxamuud oo iminka dalka UK ku nool iyo Mujaahid Cabdilaahi Askar Barkhad oo dhowaan ku geeriyooday Hargeysa. Waxaa labadaas sarkaal ee naftooda huray ay soo mareen dhulka hawdka ah, waxaana ay dhinaca koonfureed ka soo galeen magaalada Burco. Muddo gaaban kadib waxay u soo dhaafeen dhinaca magaalada Berbera, iyaga oo markii dambena u soo gudbay magaalada Hargeysa. Ujeeddada ay labadaas sarkaal Hargeysa u yimaadeen waxay ahayd laba ujeeddo oo kale ah: Kow, inay isku habeeyaan oo isku dubaridaan saraakiishii ciidankii dowladda ku dhex jiray ee ay filayeen inay dowladda ka soo horjeedaan, iyaga oo weliba bartilmaameed ka dhiganayay in ay qadiyadda SNM ka dhaadhiciyaan saraakiishii milatariga ahayd ee asal ahaan ka soo jeeday beelihii taageeri jiray ururkii SNM. Ujeeddada kale ah ay u socdeen labadaas sarkaal waxay ahaayeen in ay khaarajiyaan taliyihii qeybta 26aad ee waagaas oo ahaa Jenaraal Maxamed Xaashi Gaani oo dhowaan dalka Kenya ku geeriyooday. Haddaba muddada 4ta bilood ku dhoweyd markii ay magaalada Hargeysa ku dhuumaalaysanayeen ee ay howlahoodii si fiican oo qarsoodi ah ay u wadaan, laba habeenna ay ka harsan tahay in ay khaarajiyaan Maxamed Xaashi Gaani, ayaa nasiib darro dhacday oo waxa ay dowladdu si lama filaan ah ay gacanta ku dhigtay Mujaahid Cabdilaahi Askar Barkhad, taariikhdu markay ahayd 9-kii bishii Abriil sanadkii 1983-kii.
Waxaa taasi ay noqotay dhacdo argagax badan oo ay ka murugoodeen dadweynihii taageeri jiray ururkii SNM. Waxa ay guul lama filaan ah u noqotay maamulkii dowladdii, gaar ahaan taliyihii qaybta 26aad, gacan ku-dhiiglihii Maxamed Xaashi Gaani, oo markiiba u damaashaadayay inuu gacanta ku dhigay waxa uu ku magacaabay boqorkii shinnida, waa Cabdilaahi Askare, oo uu ula jeeday Cabdilaahi Askar oo ahaa sarkaal sare oo SNM ka tirsanaa. Gaani waxa uu markiiba damaashaadkiisii gaadhsiiyey maamulkii Muqdisho, gaar ahaan keligii taliyihii Maxamed Siyaad Barre. Markiiba talo ayaa ku caddaatay dadkii taageeri jiray SNM, waxaanay aamineen in maalmo yar gudahood Cabdilaahi Askar barhka la taagi doono oo toogasho lagu dili doono. Nasiib darro, dadweynahaasi may lahayn wax awood ah oo ay ku caawin karaan maxbuuskaas SNM, oo iyaga ayaaba xasuuq iyo xadgudub lagu hayay. Cabdilaahi Askar waxaa markiiba loo qaaday xarunta miiska saraakiisha, waxaana lagu wareejiyey ciidan xoog u hubaysan oo laga soo kala qaaday xeryihii kala duwanaa ee qaybta 26aad ay ku lahayd magaalada Hargeysa. Waxaa markiiba Cabdilaahi lagu bilaabay jirdil. Waatan haddaba inta ugu qiirada badan ee ugu naxdinta badnayd. Waxaa markiiba lagu bilaabay jirdil iyo garaacis aad iyo aad u daran, taas oo xanuunkeeda aanu qiyaasi karin qof aan gacanta u gelin askartii naxariista darnayd ee loo carbiyey ku tumashada xuquuqda aadamaha. Markaa keliya ayay igu boobeen. Cabdilaahi Askar baa markaas si toosa uga warramaya. Mar keliya ayay igu boobeen qoriga dabadiisa iyo caaradiisa. Waxay igu garaaceen kabihii waaweynaa ee ay xidhnaayeen. Daqiiqada gudahoodna jidhkayga oo dhan dhiig ayaa ka dareeray, waxaanan dhulka galgalanayay aniga oo miyir doorsamay. Sidaas waxaa yidhi danjire Cabdilaahi Askar oo aan ka waraystay sidii loo jir dilay ee loola dhaqmay markaas la qabtay. Waxaa jidhkiisa lagu gubay baco, shamac iyo sigaar ololaya. Waxaa laga garaacayay ilkaha, waxaana markiiba laga soo tuuray 7 ilig. Cabdilaahi Askar waxaa markiiba laga soo tuuray 7 ilig, waxaana la jebiyey 5 feedhood. Waxaana la jebiyey Cabdilaahi Askar 5 feedhood, iyada oo si naxariista ka fog loogu garaacayay xididada, looga garaacayay xididada iyo xubnaha dareenka. Waxa taasi uu dheeraa tiiqtiiqsi iyo dhagahadal iyo ku-digasho oo uu Gaani la dul yimid Cabdilaahi oo dhiig ka da'ayo. Waxaad ahayd, waxaa bilaabay hadalkaa Gaani baa bilaabay, waxaad ahayd sarkaal bilad haysta oo xoreyntii Goday mas-uul ka ahaa. Wuxuu sheegaya Cabdilaahi Askar, waxaad ahayd sarkaal bilad haysta oo xoreyntii Goday mas-uul ka ahaa, waxaanad ka tagtay ciidankaagii kuliyadda milatariga ee Ameerika kuu diray, maxaad iga filanaysaa? Sidaas waxaa yidhi gacanku dhiigle Gaani oo ul yar gacanta ku haysta, waardiyayaashiisiina ay la socdaan, ayuu yidhi Cabdilaahi Askar. Cabdilaahi Askar oo aada u xanuunsan, Cabdilaahi Askar oo aada u xanuunsan oo taahaya, jidhkiisuna uu aada u damqanayo, ayaa ugu warceliyey bilada geesi. Cabdilaahi Askar baa ugu jawaabay, Cabdilaahi Askar ayaa ugu jawaabay, Allahuma salli calaa Maxamed. Waayahay, Cabdilaahi Askar ayaa ugu jawaabay, biladda geesinimaan ku helay, beenbeen la iima siin, waxbarashada Maraykanka la iigu dirayna imtixaankan baase ayaan ku tegey ee garab iyo qabyaalad toona la iguma dirin. Ilaahay ayaanan wax ka fishaa ee aadame waxba kama fisho, ayuu Cabdilaahi cod hoose ku yidhi.
Waxa markiiba uu Gaani wargeliyey afartii waaxood ee Hargeysa ka koobnayd, waxaana uu sheegay in uu gacanta ku dhigay boqorkii shinnida ee SNM oo ahaa Cabdilaahi Askar. Waxaana uu dadweynihii reer Hargeysa Gaani u ballanqaaday inuu maxbuuska keeni doono goolaha murtida iyo madadaalada si loo daawado dhiiggiisa iyo siday u garaaceen ay u dileen. Goobaha murtida iyo madadaalada ee magaalada Hargeysa oo lagu qaban jiray xafladda dabaaldegga wixii loo yaqaanay xuskii 12-ka Abril, oo ahayd maalintii la aas-aasay wixii la odhan jiray ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee majara habaabiyey. Xilligaas dadweynaha reer Hargeysa ee isu diyaarinayay in ay xafladdaas ka qayb galaan waxay badidoodu sii diyaarsadeen dhagaxaan, budad iyo midiyo si ay ugu dagaal galaan habeenkaasi intii taagtooda ah. Taasina waxay ahayd tallaabo ismiidaamin ah oo halis ahayd. Xilligaas Cabdilaahi Askar waxa uu ka cadhaysiiyey geesigii. Xilligaas Cabdilaahi Askar waxa uu ka cadhaysiiyey geesigii Ibraahim Ismaaciil Koodbuur oo ahaa gaashaanla dhexe oo ka tirsanaa xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana uu si qarsoodi ah ugu tiirsanaa ururkii SNM. Ilaaha u naxariista Ibraahim Koodbuur waxa uu si qarsoodi ah ugu tiirsanaa ururkii SNM, waxaana uu ahaa nin haybad leh oo ay tixgelin jireen ciidamadii dowladdu. Sidaas waxaa yidhi Cabdilaahi Askar oo aan weydiiyey su'aal ku saabsanayd in Ibraahim Koodbuur uu xidhiidh hore la lahaa SNM iyo in kale. Xaaladda rajo ama filasho ee Cabdilaahi uu filanayey waxa uu cawaaqibkiisu noqon doono markaas uu miiska saraakiisha ku xidhnaa oo aan su'aal ka weydiiyey Cabdilaahi, waxa uu ku jawaabay: qadarka Ilaahay waa meeshiisa, laakiin anigu waxaan ahaa oo aan filanayey in jeelka aan ka bixi doono, iyada oo aan ku kalsoonaa in aan leeyahay rag awood u leh in ay naftooda u huraan badbaadintayda, awood naftayda u huraan badbaadintayda. Waxaana uu Cabdilaahi ii sheegay in uu mar walba sugayey goorta ay albaabka ka soo geli doonaan geesiyaal badbaadiyaa. Laba cisho markii uu Cabdilaahi ku xidhnaa miiska saraakiisha ee ay taariikhdu ahayd 11-kii Abril ee sanadkii 1993-kii, saacadduna ahayd 5:30 galabnimo, ayaa waxaa rumowday riyadiisii. Waxaa xeradii soo daf yidhi ciidan uu horkacayo Mujaahid Ibraahim Ismaaciil Koodbuur oo uu la socday Cabdisalaan Turki Maxamuud oo isaga markii hore ay Cabdilaahi Askar wada socdeen. Waxaana markiiba bilaabmay muran gaaban oo dhex maray ciidankii Ibraahim Koodbuur watay iyo kuwii dowladda ee miiska saraakiisha ilaalinayay. Daqiiqado gudahoodna waxaa bilaabantay xabad aad u kulul oo dhex martay labadii ciidan. Waxaa goobtii ku naf waayey sodomeeye ciidankii dowladda ka tirsanaa, ciidankii Ibraahim Koodbuur uu horkacayeyna waxa ka dhintay Ilaah naxariistii janno ha siiye ee geesigii Biixi Xaaji Xasan, waxaana dhaawacmay geesigii kale ee Siciid Cabdi Dalabey. Markiiba qolkii uu ku jiray ayaa Cabdilaahi ay kala soo baxeen, waxaana ay ku soo qaateen gaadhigii ay wateen, waxaana ay kor u soo qaadeen waddada tagta isha Boorama, iyaga oo ka soo dhex dhacay dalcadda Ina Naxar. Wax yar kadibna waxay uga sii gudbeen masallaha, halkaas oo dhinaca koonfureed kaga beegan garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Waxaana goobtaas ay ku tukadeen laba ragcadood oo salaatul shukri ah. Haddana waxay kor u sii qaadeen dhinaca Gumburaha, iyagoo u sii gudbay dhinaca tuulada Gumbur waayahay Gumar. Halkaas ayaanay iska hor yimaadeen ciidankii dowladda oo ka soo kala baxay tuulooyinka Bale Cabane iyo Belegubadleh. Goobtaas ayaanay dagaal la galeen ciidamadii dowladda, waxaana halkaas ay ku dileen lix askari oo ciidankii dowladda ka tirsan.
Markii dambe ayay soo gaadheen tuulada Xarshin ee ku yaala gudaha waddanka Itoobiya. Halkaas ayuu ku dhintay geesigii dhaawaca ahaa ee Siciid Cabdi Dalabey, Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye. Halkaas ayaa geesigii Ibraahim Koodbuur iyo kooxdii la socotay ay kasii wadeen halgankii xaqudirirka ahaa ee SNM. Waxaana uu Ibraahim Koodbuur ku geeriyooday tuulada Rabaso ee dalka Itoobiya sanadkii 1987-kii, Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye. Waxaana uu noqday oo uu muujiyey geesinimo aad u sarreysa, isaga iyo geesiyaashii kale ee la socday. Dhacdadaasina waxay taariikhda reer Somaliland ka gashay baaldahab. Ka gashay baal dahab ah. Waxaa dhacdadani ay qalbi jab iyo naxdin ay ku riday Gaani iyo maamulkii Siyaad Barre oo ku fashilmay in ay Cabdilaahi Askar qabashadiisa ay ku faanaan. Taariikhdan iyo taariikho badan oo kale waxay iftiiminayaan dariiq dheeraa ee loo soo maray xorriyadda ay Somaliland maanta haysato. Walaalayaal, aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin dhegaysigiina wacan ee sida fiican aad ii dhegaysanayseen. Waa taariikh yaroo kooban oo aan kusoo qaatay xadhiggii Cabdilaahi Askar iyo sidii arxandarrada ahayd ee loo gelayey. Cabdilaahi Askar wuxuu ahaa saraakiishii ugu horreysay ee Hargeysa ka bilowday ololaha inay isku ururiso SNM. Wuxuu ahaa nin geesiya oo runtii Ilaahay karaamo iyo karti siiyey, tababar fiicanna qaba. Markii uu xabsiga ku jiray ee ninka Gaani la idhaahdo iyo rag badanoo Morgan ka mid yihiin waxay ku dhalaalinayeen bac, waxay ku dhalaalinayeen shamac, waxay ku dhalaalinayeen sigaar bay ku bakhtiinayeen. Si arxandarro ah oo bili-aadanimada ka baxsan oo insaannimada ka baxsan baanay ula dhaqmayeen. Marka ay dilaan ee ay la dhacaan wax alla waxay rabaan, 7 feedhood baa laga jebiyey Cabdilaahi Askar, 7 ilig, 5 ilig baa laga riday, xididada iyo waxaa laga garaacayay dhammaan unugyada jidhka. Dabeetana si arxandarro ah ayaa loola dhacay. Aan in yar ku nasanna heestan haddii Ilahay idhaahdo. Walaalayaal, qarankan aad arkayso iyo dalkan aad arkayso dad baa dhuuxoodii iyo dhiigoodii ku waayey. Cabdilaahi Askar waxaa la keenay, waxaa la rabay in la keeno guriga madadaalada isagoo 7 feedhood ka jaban yihiin oo 5 ilig laga riday oo xididada laga garaacay oo dhiigu ka daadanayo ayaa la rabay in la daawado oo heeso lagu dulqaado guriga murtida iyo madadaalada. Haddaba waxaad maanta iskaga hadlayso iyo raggan aad ku qaylqaylinaysa ee maanta Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ka mid yahay iyo rag badan oo mujaahidiinii, marxaladda aad aan kaaga sheekeeyey iyo dhibaatada xanuunka badan ayay dalkan u soo mareen. Waxaa la yidhi dadku nin abaal gala waa la arkaa, nin gudasa lama arko. Maantana xaaladda haysata iyo sida loola dhaqmayo waad arkaysaa. Somaliland meel kaleba lagama raacinba. Somaliland waxaa laga raacay dadkeedu waa dad abaallaawayaala, waa dad aan waxba qiimayn, waa dad aan taariikhda aqoon, waa dad aan dadkooga qadarin weeye. Qofka geesigooda ee u dhimanaya ee wax u qabta ayuunbay horta aasaan, cadowga ka raacaan. Dad aada u xun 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 oo jidh xuma baynu nahay wallaahi. Dad aan wanaagsanayn oon dhiig iyo us lahayn oon ficil lahayn oo innaba aan waxba xeerin baynu nahay. Maanta Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo yar hadduu Cabdilaahi Askar maanta nool yahay ka war, dadka Cabdimaalik ku doodaya ka waran.
Xooggan dalka ay maanta u dabaaldegayeen sanad guuradan ay u dabaaldegayeen Muqdisho loogu dabaaldegayey 12-kii Oktoobar ay idhaahdaan ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidankan xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku sheegaan waxa meeqaamkiisii iyo sharaftiisii iyo karaamadiisii uu ku waayey marka uu dadkii uu ciidanka u ahaa ee uu difaacayey intuu dib ugu soo noqday uu tarabtarab u laayay si arxandarra ah oon adduunka aan loo arag. Haddaba walaalayaal, maxaynu kaga duwannahay? Dadku way isdilaan, adduunka oo dhan wuu isdilay. Iyaguna inta badan waxay soo qaataanay idhaahdaan, inta badan waxay soo qaataanay idhaahdaan kuwan faqashtan Yuhuudda ee cadowgii waxay idhaahdaan waa la isdilaa, waa laga heshiiyaa. Waxay noogu soo halqabtaan South Africa midabtakoorkii, waxay noogu soo halqabtaan Uganda, waxay noogu soo halqabtaan Suudaan, waxay noogu soo Singapore. Wadamadaa ay noogu soo halqabanayaan maxaynu kaga duwannahay? Wadamada ay nagu soo halqabanayaan horta waa dad bilaa kala diina oo kala bilaa dhaqana. South Africa iyo Nelson Mandela haddii aan idiin sheegana midabtakoor bay ahayd. Dad caddaan iyo madowba bay ahaayeen oo aan isku sinjiyad iyo isku dhaqan iyo isku diin ahayn. Innagu waxaynu kaga duwannahay qof walaalkaaya amba aabbahaa haddii uu carruurtiisii gowraco ka war, haddii walaalkaa uu ku khiyaamo oo intaad Ilaahay dartii ku aamintay ood soo dhowaysatay uu ubadkaagii iyo dalkaagii iyo dadkaagii baabiyo, way ka xanuun badan tahay, way ka murugo badan tahay, way ka damqasho badan tahay qofka shisheeyaha cadowgaa walaalkaa markuu ku gowraco amba uu ku khiyaamo. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa ciidankan xoogga dalka la yidhaahdo meeqaamkiisii wuxuu hoos u dhacay markay dadkeennii iyo dalkeennii ku soo noqdeen. Dhammaan ciidankan la dhisi kari laayahay meel kale lagama raacin, meel kale lagama raacin. Adduunka lama arag ciidan dalkiisi iyo dadkiisii difaacayoo dib ugu soo noqdo, lama arag, meel kale lagama raacin. Waxaa laga raacay dadkii Somaliland deganaa sida arxandarrada ay u xasuuqeen oo u baabi'iyeen ee ay dib ugu soo noqdeen intay difaaci lahaayeen. Waxaa laga raacay ciidanka dhammaantood iyo hubkii haysteenba waxaa laga dhisay dekeda Berbera. Berbera laga dhisay erigoodkii Berbera ee marna Maraykanka laga kareeyey, marna Ruushka. Cashuurtii laynaga qaaday baa laynagu duqeynay. Waxaan idiin sheegayaa, war caqligu ha idin shaqeeyo, war aragtidiinu ha fogaato, war YouTube-ka gala, taariikhda dalkan loo soo maray akhrista, mujaahidiintii ma taqaannaa taariikhdoodii iyo wuxoodii dib u raaca. Qodobka halkaa haddaan kaga baxo, barnaamijkani wuu noo socon doonaa ilaa 18-ka May, taxanuu noqon doonaa. Raggii dalkan usoo halgamay baynu kusoo qaadan doonaa ee dhibaatada badan usoo maray. Waayahay Cabdimaalik, arrinta Cabdimaalik Muuse Coldoon, Cabdimaalik Muuse Coldoon 5 iligna lagama ridin, 7 feedhoodna lagama jebin, qori dabadii iyo qori caaradiina lalama dhicin, inta la googooy bacana laguma dhalaalin, haashna laguma bakhtiin, inta la googooyana guriga madadaalada iyo murtida lama keenine. Cabdimaalik Muuse Coldoon dalkiisii iyo dadkiisii buu xidhan yahay. Dadka maanta ka doodaya Cabdimaalik Muuse Coldoon 100% way qaldan yihiin. Raggii sidaa loo gelayay maxay uga hadli waayeen? Raggii sidaa loo gelayay aywa daqiiqa anaji.
Waa midig. Marka qof aad life ku jirto muraayaddu sidan kaa qabanayso, hadda iminka bidixdeedi waa taa saacaddaan ku xidhanahay. Marka sidaa u cunayana midig bay noqonaysaa. Bismillah, fadal Nimco Saleebaan, fadala walaalayaal, meesha digaag baa lagu cunayaa. Ilaahay dadka abaaruhu hayaan Ilaahay ka dulqaado walaal. Ilaahay abaaraha inaga dulqaado. Meesha aan joogo Somaliland waa laga yaqaanaa, si aan looga aqoonin wallaahi baanay jirin. Somaliland, Berbera, Hargeysa, Burco, Gabiley, Awdal, dhammaan gobollada Somaliland oo dhan waan ka dhaadhiciyey. Ha dhegaystaan intaa. Okay, barnaamijkeenu si toosa u gudagelaynaa walaalayaal, way iga soo dhex galeen. Allahuma salli. Cabdimaalik Muuse Coldoon, dadka Cabdimaalik Muuse Coldoon le Farmaajo la kulmay. Horta mar walba waan sheegaa, Farmaajo waa faqash, waxa weeye afweyne adeer rumow ah. Ninka la kulmaana waxa uu dembi ka galay aabbayaashaydii la xasuuqayay sida arxandarradaa loo leynayey, ubadkaygii la dooxayey, hantidayadii la baabiiyey ayuu dembi ka galay. Ninka Xamar taga ee siyaasad ka qayb gala, shacabka maaha. Shacabku waa dad iska caadiyo masaakiina weeye. Ninka siyaasad ka qayb gala ee Xamar taga ee arrimo siyaasadeed ka qayb gala waxa uu ka mid noqday faqash buu ka mid noqday. Ma aha inuu nagu soo noqdo, waa inuu hawshiisa iska wataa, fikirkiisa isagaa u xora. Dadku labay kala saari laayihiin, laba ayay kala saari laayihiin. Dadkan Soomaaliya waxay u ololeeyaan qadiyadooda, waxaanay liddi ku yihiin madax bannaanideenna iyo jiritaankeenna. Wayna sheeganayaan, wayna xaqirayaan, wayna xaasidayaan, wayna kala kicinayaan, wayna kala qaybinayaan, way isku keendirayaan, wayna caayayaan, wayna aflagaadaynayaan. 24-ka saacadood waxay u taagan yihiin habeen iyo maalin siday Somaliland u baabiin lahaayeen. Magaca Somaliland ma soo qaadaan, magaca Somaliland ma soo qaadaan, magaca Somaliland baa guba. Bal nin aan magacaagii oggolayn, oon horumarkaaga oggolayn, oon jiritaankaaga oggolayn, oon sharaftaada oggolayn, oo karaamadaada oggolayn, oo walaaltinimadaada aan oggolayn, oo aan oggolayn waxaad xaq u leedahay, sidee buu aad ugu tagtaa? Dee markaa waxaad ka mid tahay ninkaa waxaan oggolayn. Markaad u tagto waxaad ka mid tahay qof la midaad tahay. Markaa hanugu soo noqonino qofkii tagay. Cabdimaalik bay noqotay. Cabdimaalik tolkii baa xidhay. Maanta Afweyne uma xidhna, feedhna lagama jebinayo, dagaalna laguma qaadayo Cabdimaalik Muuse Coldoon. Waxa weeye Farmaajo waa faqash, waa gaala yar yar weeyi, waa dadkii shalayna baabiiyey, lagama heshiin, hantidii burburtay, dadkii la xasuuqay, ummaddii la laayey, wayna dhibaateeyey. Cidi kama heshiin, laysma soo wada fadhiisan. Sideebaa inta aayarun layskaga taga laydhaa Soomaaliya ha noolaato? Sideebaa laydhaa Farmaajo ha noolaado? Dee waxay ka dhigan tahay markaa anigu Soomaaliyaan ah, midnimo Soomaaliyeed. Cabdimaalikna wuu caddaystay, mar walba wuxuu sheegi jiray in uu ka shaqaynayo danta Soomaaliya. Suxufi buu ahaa, samawaluu ahaa, waxa uu ka shaqaynayey, uu shaqaynayey dad looma ooyaan u adeegayay, adduunkaan ugu jeclay, dadka caawinaya, lacagta siinaya. Ma isagaa jeebkiisa ka bixinaya Cabdimaalik Muuse Coldoon? Jeebkiisa kamuu bixinayna, shacabka Somaliland baa u hurayoo siinayay. Intuu halkaa ka cararay ayuu madaxtooyada Soomaaliya tegey, markaasuu ururkii ku soo daray gabadhii Xasan Sheekh Maxamuud qabay. Shaqadiisii buu siyaasadeeyey, siyaasad cad baanu galay. Waxa uu siyaasadeeyey suxufinimadii buu siyaasadeeyey. Dee nin siyaasi noqday wuu ka baxay markaa xeerkii saxaafadda, wuu ka baxay markaa xeerkii siyaasinimadaa lagu qaadaya. Markaa nin siyaasi noqdaa waa inuu halkiisa la joogo, aanu inoo iman. Cabdimaalik Muuse Coldoon waa dembiile qaran, waa khaayin waddan weeye, qadiyadiibuu ka dhintay. Waxa kale oo uu saameyn ku yeelanayaa ummadda Soomaalida, Somaliland oo dhan iyo ummadda afka Soomaaliga, waayo waa nin macruufa oo la yaqaan oo magac leh oo ummadda Soomaaliyeed oo dhani taqaano. Haddii uu dabeedna arrimahaa ka qayb galo, wuxuu saameynayaa bulsho dhan, wadda halaq buu furayaa, waa lagu dayanayaa. Qofka magac kule, meeqaamka kule bulshada ee caanka ka ah, saameyn toosuu ku yeelanaya.
Dhalinyartiibuu bedelayaa, haweenkiibuu bedelayaa, carruurtiibuu bedelayaa, waa lagu dayanayaa. Markaa sababta markaa loo xidhay ee xukunku ugu dhacay waxa weeye maadaama uu saameyn ku leeyahay bulshadii, dadkuna ay ku daydaan, moodhalna uu yahay iyo hormuud. Waxa weeyi markaa wuxuu ka gudbay xadkii loogu talagalay, tallaabo cad baa laga qaaday, weliba waa lagu yareeyey 2da sano. Cabdilaahi Askar hadduu maanta nool yahay, Allah raxman raaximiine, sidee buu ka yeeli lahaa gabadha Kaltuun laydhaa? Dumarka in wax laga sheega maaha, waa hooyo, waa walaal, way noo dhaxeen, waa sharaf iyo cisi iyo karaamo iyo ixtiraam bay naga mudan yihiin meel walay joogaanba. Inantaasna waxaa la yidhi waa inan durriyadiiya, haba ahaataba dumarku cidnaba maahaba. Dumarku kolba halkii ay dee calafkoogu geeyo uunbay iyagu ka tirsan yihiin, iyaga dumarka lama tirsado. Laakiin dumarka waxaa lagu yaqaanaa ixtiraam, xishood, xurmo, sharaf, karaamo, afgaabni iyo akhlaaq iyo cizi iyo karaamaa lagu ogyahay dumarka. Inan caa oo reer u dhaxday oo ubad dhashay oo tol ka soo jeetay intay public television soo fadhiisato inay dadkoodii siday doonto u caydo, dee waa arrin khatara weeye, looma dul qaadan karo, waa arrin fool xun weeye. Horta iyada ayaa isa sheegtay waxay tahay. Iyada mar hadday public intay soo fadhiisatay waxaa ku hadlayso, dadkeedii bay Amxaaro ku sheegtay oo Etoobiyaan ku sheegtay oo ay ka been abuurtay arrintu siday u dhacday, oo dadkiina baabiye shalayna xasuuqayay bay dad wanaagsan ka dhigaysa oo ay leedahay waxbay nagumay samayn, waa walaalaheen, waa maxaan ku dhahay dad muslina. Oo qofka muslimkii miyuu ku caayaya, miyuu ku xaqiraya, miyuu ku xaasidaya, miyuu ku baabiinaya, miyuu ku kala qaybinaya? Muslimnimada maxay u taqaanaa? Horta qalad weyn bay gashay gabadhaa. Waxaanu leenahay yaah, dumar dumar baad ka tahay oo waxba dunida kama ogid. Carruurtaada iyo qooshkaaga iska garaaco. Carruurteedii baa dayacanoo markaasay halkaas soo fadhiisanaysaa. Reerkeedii bay dumisay, carruurteedii bay dayacday, sharaftii iyo karaamadii iyo qiimihii dumarnimay ka baxday. Waan heesayaabay tidhi, inay eedaamaysa eedaankaaba khayr qababa. Ya eedaanka ayaaba sharaf, ayaaba dee eedaankii Ilaahaya. Habayale hobayalayaa jabayo, wallaahi fankii dhimay, sharafi dhimatay, heesihiina beerkay ka laagtay iyo fanki iyo suugaanto intay halkaa laa kaga qabatay bay halkaa ka. Saxaafadiina waa ta beerka ka laagtay, intay miidiyaa soo fadhiisato warar aan saliya raad lahayn bay soo jeedinaysa. Ma garatay? Horta iyadii baaba dhibanba, ku taaqtaaqsan mayno. Waa qof dumara, qof dumarana looma jawaabo, waa la garaacaa. Annagaa u tola, annagaa u xidida. Hadday faraha kala bixi weydo halkay joogtaa loogu tegi, waananu garaaci doonaa, waanu edbin. Akhlaaqdii iyo dumarnimadii iyo sharaftii iyo ixtiraamkii lagu yaqaanay hablahayaga ayaanu u samayn doonaa. Way naga falaagowday, way naga dib jirtay. Hablaha yagu waa xaaraan maqdaca inay intay miidhiya soo fadhiistaan ay dadka ka caayaan wax ka sheeg sheegaan. Xitaa suxufiyiinta hablaha, hablaheenna suxufiyiintii xitaa wallaahi waa madnuuc. Weli miyaad ku aragteen baraha bulshada inan reer Somalilandna oo caytamaysa oo wax sheegaysa? Miyaad ku aragtay? Dhaqankaa ma lihi. Waa inta keliya aynu kaga duwannahay ummadaha kale kaga duwannahay. Marka waxa weeye walaalayaal, sharafta hala ilaaliyo, sharafta hala ilaaliyo. Tacaal, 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 kalim Somaliland wala Somaliland fi Berbera, Hargeysa. Waxa weeye walaal, waxaan idin sheegayaa, tacaal kalim, wallahi kul ayo, tacaal, tacaal.
في كاميرا؟ لا لا.
لا مو كاميرا، تعال تعال، انت حب سوماليلاند، انت كلم صوماليا، كالي كالي، تعال كالي، والله اقسم بالله اخويا اخويا بالله الله يوفق. انت وقف هنا. سومالي لاند، انت تعرف سومالي لاند؟
هذا live ايش؟
صوماليا كيف صوماليا؟
كويس صوماليا.
صوماليا، سومالي لاند.
سوماليلاند كويس.
صوماليا انت ما في معلوم صوماليا.
ما هي معلوم. حكومة حكومة.
بالله.
اي والله حكومة.
صوماليا ما في معلوم.
سومالي أنت معلوم. لا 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 والله ما في حكومة، ما في خوف. بربرة كيف؟
ها؟
غنم سعودي إيش اسمك؟
اسمه؟
بربرة. بالله غنم خليج. بربرة.
إيه.
بربرة اسم ثاني ما في.
ما في.
هذا اسم بربرة بس.
بس.
بالله.
أيوه.
كل الصومال حق غنم بربرة.
بربرة.
أيوه هذا بربرة قديم.
قديم.
هذا اسم حقه قديم.
قديم.
100%. سوماليلاند كيف؟
كويس.
هذا أمن كويس.
أيوه.
كل شيء كويس ما شاء الله. حكومة 100%. سوا سوا نروح إن شاء الله.
لا.
سوا.
ما في كويس. ما في كويس طعم.
من سوي هذا؟
أنا أسوي كويس.
أنت خربان والله.
ليه؟ ما في كويس صح؟
والله صيب مر.
مر. هذا خربط منتهي دجاج. دجاج خربان زي كذا، أول شيء ما حد زي كذا.
بالله.
اي والله.
والله بالله. لا والله كويس 100% حلو. سوماليلاند dalkayga Somaliland اليوم الوطن 18 مايو.
وين نحط أيوه.
ما يوم مرة قوي والله.
هذا نحط هذا انت.
ها؟
زيت وين نحط؟ كيف حط؟
هذا؟
أيوه زيت زيت. ايش الساعة؟
زيت حق الراس. مرة حلو. تفضل عليك. سوماليلاند adduunka oo dhan baa yaqaana. Somaliland waxaan ogaaday inay ka magac weyn tahay mataqaanaa Berbera ka magac weyn tahay. Xoolaha Soomaali ka imaadoo dhan Berberaawi baa loo yaqaanaa. Waa kaa wallaahi Berberaawi baa loo yaqaanaa. Somaliland taariikh bay leedahay. Soomaaliya في بم، في مشاكل، في حرب، مصيبة المصيبة. هذا أميسوم في مرة ما في كويس. هو على طول ركب بندق. أنت امشي شيل هذا كيس أسود، كيس أسود، هو فكر فلوس، هو على طول. أيوه.
السلام عليكم.
تعال كلم أنت، سلم. هذا 18 مايو.
حكومة بنتكلم ما هي كويس حكومة.
هو شوف وش حق الحكومة. بالله Soomaaliya wax alla waxay ka tahay khaliijka wallaahi baan rilunta la weydiin wallaahi. Xitaa safaaradahoodu ma shaqeeyaan waxaan inoo faanaya. Somaliland baa laga jecel yahay maca dadkeeda. Dadka reer Somaliland waa taabiciyiin. Hantida ay ku leeyihiin khaliijka ilaahay yaa buu kuu keenaya.
تكلم أنت. تكلم.
Sacuudi Somaliland.
ايش كلم أنت؟
Somaliland taabici.
تبع ايش؟
حق Somaliland.
لا يتكلم، لا يتكلم السياسة السعودية يتكلم. السياسة السعودية لا يتكلم.
لا هذا سعودي.
أيوه.
معلوم سوماليلاند بربرا.
بالله؟
بالله.
قل قسم.
قسم.
قل قسم.
تفضل عليك عشرة عشرة. Soomaali weyn iyo Soomaaliya kala saari lahayn. Soomaali weyn sharaftaa ka qaadina. Soomaali weyn waxaa la yidhaahdaa shantii Soomaaliyeed baa la yidhaha. Qabaa'ilkan yaree midhicirkoodu meel walba yaalla ee 30-ka sano is cunaya ee magacii Soomaaliyeed dilay unbay Soomaali weyn ku sheegayaan kawan.
حنيو. هذا live؟
والله live هذا ممكن 5000 في نفر.
بالله؟
أقسم بالله 5000 نفر والله. هو شوف الحين كلم أنت، سلم سوماليلاند.
أنت شوف أنت؟
أيوة سلم سوماليلاند.
لا لا.
سوماليلاند، سوماليلاند بلادنا تحبنا.
كمل كمل.
سوماليلاند بلادنا تحبنا. أنا نسيت والله حسن قلتها.
إيش في كلام يجي؟ في كتابة يجي؟
أيوة كل نفر اكتب هنا، كل نفر هنا اكتب سوماليلاند.
إيش اكتب؟
فيفا سوماليلاند. هذا ورياض دي مكة، هذا مقدشو، هذا صوماليا. حسد حسد صوماليا. هو ما يبغى صوماليا.
Ha Somaliland bil ah anta khoof wallah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, aad iyo aad baa idiin salaamaya. Somaliland qadiyadeeda meel walba waa lagu faanaa, sidaasaan ugu faanaa annagu. Baasaboorka Soomaaliya, wallaahi bilaahi tollaahi, agtayda wax alle wuxuu ka yahay baan jirinba. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Barnaamijka caawa iga soo dhex galeen. Soomaaliya maxaa yaal? Qarax baa dhameeyey, way yaqaanaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa way iga soo dhex galeen, waan ka xumahay, waan idinka raali gelinayaa. Barnaamijkan waa barnaamijyo taxanaha 18-ka May inta ka hadhay taariikhdii SNM iyo mujaahidiinta taariikhdoodii baynu sii wadi doonaa. 30-kaa cisho ka hadhay wadahadaladii Soomaaliya waynu eednay, hala joojiyo. Somaliland bilaaduna. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xukuumadda halala shaqeeyo, waxay ku saxan tahayna ha lagu taageero, waxay ku khaldan tahayna si degan ha loogu qabto. Nimanka wax mucaaridayaana dan inooma soo wadaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
قفل لايف.